Waad arkaysaan gabadhaas yar dhibaatada haysata. Ee sida la sheegay waa gabarh Soomaaliyeed, waxay ka mid tahay dadkii qaxootiga, waalidkeed wuxuu ka mid dadkii qaxootiga ku yimid ee magaaladan Garoowe oo soo barakacay. Dhibaatada haysa muslimiin oo dhanna waa u taallaa, ciddii wax ka qaban kardha inay wax ka qabato. Soomaali oo dhanna cid walba cod ku gaaro waa u taallaa, ciddii wax ka qaban kadho, ciddii wax ka qaban kadha inay wax ka qabato. Walaalaha muslimiinta marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo la joogo, nin walba wixii uu ku tari karo iyo gabar walba wixii ay ku tari kadho gabadhaasi ee caafimaadkeeda la isugu dayo, dhibaatada haysa iyo kurbada haysa in looga qaado. Cid allaale ciddii wax ka qayb qaadan kadha inay kala qayb qaadato. Waa noolayn qof bini aadan ah la noolaynayo. Allah subxaanahu wa tacaala waa isagii lahaa: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iil annahu man qatala nafsan biqayri nafsin aw fasaadin fi lard fakaannamaa qatala annaasa jamiica waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Hal naf qofkii nooleeya oo nolosheeda iyo badbaadadeeda sabab u noqda, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadkoo dhan inuu nooleeyey ayaa qofkaasi ka dhigan yahay. Dadkii aayaddaas ay ka hadlaysay ayay gabadhaani ka mid tahay. Kurbaa haysa iyada iyo waalidkeedba. Qof muslima kurba haysa qofkii ka faydana, nebigu wuxuu inoo ku bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam, isagana kurbooyinkiisa aakhiro kuwo waaweyn oo ka mid ah Ilaahay inuu ka faydo. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurbi dunyaa nafasa allahu canhu kurbatan min kurbi yowmi alqiyaama. Qofkii adduunyada qof muslima kurba haysa ee ka fayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbooyinka maalinta qiyaamada oo waaweyn ayaa Ilaahay ka faydaa subxaanahu wa tacaala.